Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal malooba joogtaan, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeyey Hiiraan Online. Wararkeenana waxaa ka mid ah faahfaahin dheeraada oo ku saabsan taliyihii saldhigga booliiska ee magaalada Beledweyne oo goordhow lagu dhex dilay xarunta saldhigga ee magaalada Beledweyne. Guddiga maamulka doorashada ee maamul goboleedka Galmudugna waxay shaaciyeen 11 kursi oo lagu dooranayo magaalada Gaalkacyo oo markii ugu horreysay ay shaaciyeen. Toddoba kursi oo ka mid a kuraasta golaha shacabka ayaa iyadana maanta lagu doortay magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale u diyaar garooba, saaxiibayaal. Aan ku bilaabay wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in goordhoweed halkaas uu ku dhintay iska horimaad kooban oo ka dhacay gudaha saldhigga booliiska ee Beledweyne taliyihii ciidanka booliiska ee magaalada Beledweyne, laba xidigle Maxamed Xuseen Maxamuud Duurdege. Iska horimaadka kooban ee ka dhacay gudaha saldhigga ee uu ku goriyey taliyaha ayaa ahaa mid u dhexeeyey ciidanka booliiska ee halkaasi hore ugu sugnaa iyo ciidamada Haramacad ee dhowaan la geeyey Beledweyne. Lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysay iska horimaadkan kooban ee dhexmaray labada ciidan, waxaana weli saldhigga iyo nawaaxigeeda laga dareemaya xaalad kacsanaana. Iska horimaadkan ayaa sababay inuu dhinto taliyaha booliiska ee Beledweyne, wuxuuna imaanayaa xilli saaka saldhigga Beledweyne lagu xiray boqolaal dadweyne oo ay ciidamada Haramacad howlgallo ay sameeyeen kaga soo qabqabteen xaafadda Bundaweyn ee magaalada Beledweyne. Guddiga doorashada ee maamulka Galmudug ayaa shaaciyey qabashada doorashada 11 kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee taalla magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo ah deegaan doorashada labaad ee maamulka Galmudug. War qoraala oo kasoo baxay guddiga hirgelinta doorashada Galmudug ayaa lagu soo bandhigay liiska 11 kursi oo kale ah Hob 001, Hob 018, Hob 38, Hob 101, Hob 60, Hob 95, Hob 69, Hob 17, Hob 20, Hob 13 iyo Hob 21. Shaacinta kuraastan waxay imaanaysaa xilli maanta guddiga doorashada Galmudug ay magaalada Dhuusamareeb ku qabteen doorashada saddex kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka, waxaana maamulka Galmudug uu ka mid yahay maamulada sida dardarta leh ku wada howlaha doorashada kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee wadanka. Dhinaca kalena, magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu doortay toddoba kursi oo ka mid ah kuraasta baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo deegaan doorashadu tahay gobolada waqooyi ee Somaliland. Doorashada kursiga koowaad ee tirsigiisu yahay Hob 264, Hob 264, waxaa ku guuleystay Cabdulaahi Cabdi Maxamed kadib markii ay tanaasushay musharaxadii la tartamaysay ee Sacdiye Maxamed Cabdi. Kursiga labaad waxaa isagana kusoo baxay Nuuriye Aadan Ciise kadib markii ay tanaasushay Farxiye Maxamed Cabdulaahi oo la tartamaysay. Doorashada kursiga saddexaad ee tirsigiisu yahay Hob 207 waxaa ku guuleystay Maxamed Xasan Maxamed kadib markii ay tanaasushay Hodan Ilyas Bashiir. Kursiga afraad ee sumadiisu tahay 242na waxaa mar kale kusoo laabatay Faaduma Ismaaciil Xuseen oo horey ugu fadhiday kadib markii ay tanaasushay Aasiya Cabdirashiid Faarax oo la tartamaysay. Kursiga shanaad ee Hob 258 waxaa ku guuleysatay Sahra Yuusuf Cige kadib markii ay tanaasushay Aamina Abuukar Maxamed. Kursiga lixaad ee Hob 224na waxaa kusoo baxay Cayduruus Saalax Yuusuf kadib markii ay tanaasushay Hoodo Saalax Cabdi. Kursiga toddobaad ee doorashadiisu maanta ka dhacday Muqdisho waxaa kusoo baxay ee Hob 246 Nuurudiin Cabdulaahi Colijoog kadib markii ay tanaasushay Maryan Maxamed Nuur oo la tartami lahayd, waxaana si gacantaaga loogu codeeyey inuu helay Nuurudiin 96 cod, waxaana ka aamusay laba ruux kadib markii 98 argey ay codeysay.
Tiradii guud ee dalka waxaannu maanta dhaafnay xaajiskii ama kala badhkii kuraasta la dooranayey oo ahaa 275. Waxaannu dhaafnay maanta kala badhkii oo ah 139 kursi oo la doortay. Guud ahaan inta la doortay maanta waxa weeyaan ilaa iyo maalintii lasoo bilaabay 153 kursi. Meel aad iyo aad u fiican bay maraysaa, doorashadana waa kasii labalaabaynaa.
Guud ahaan akhyaariga warkeennii waanaga intaa. Wararkani dabca wixii kaleba waxaad kala socon kartaan Hiiraan.com. Intaan kulmi doona kulankeena dambe, amaana Allah.